Doona Cabdilaahi Jaamac. Dhegaystayaal, toddobaadkii hore sidii aan idin ballan qaaday, qaybo kala duwan oo ka mid ahaa waraysyadii aan la yeelanay dhegayste ka mid a dhegaystayaasha aadka ula socda barnaamijyada idaacadda BBC da, gaar ahaan kuwa ku saabsan arrimaha wacyigelinta, waa Faadmo Ibraahim Ismaaciil, ayaanu halkan kula kulannay, iyo weliba cilmi baadhe ka tirsan qaybta BBC Media Action ee dhinaca cilmi baadhista qaabilsan, oon isna warays idinka hayno toddobaadkii horena qayb inooga soo sheekeeyey. Labadaasi qayboodba ballan ayaa inooga taalay inaannu idiinsii ambaqaadi doonno. Aan ku horreeyo Faadimo Ibraahim Ismaaciil. Toddobaadkii hore waxay inoo joogtay iyada oo ka sheekaynaysa inay aad u jeceshahay dhegaysiga idaacadaha oo dhan, gaar ahaana BBC da. Haddaba Faadimo waxaan weydiiyey su'aal la xidhiidhay sida ay u haleesho barnaamijyadaasi in ay mar walba dhegaysato, ra'yina ku darsato.
Waxaan u haleelaa haddaan horta aanu shaqaynayo oo xataa aan guriga shaqo ka hayo, reediyoga intan dallacdaan halkaa saarta. Imikana dee tiknolojiyadaba la gaadhay baa la yidhoo, telefoonka intan meelahan iska gashada ayaan erfoonadana dhigta gashada, maxbaba igama habsaaminayaan, dantaydaanoo wata aan shaqadaydiina qabsanayaa, BBC dana aan dhegaysanaya. Marka waxa weyaan taasi waxaan ku haleeli waayaa maanta dunida ma taale. Mar haddaan TV aanay ka soconin laylaya, TV ganubay ku eg tahay. Kii baabuurka la socday, kii ariga la joogaa baa dhegaysanaya. Oo iminka barnaamijka ciyaaraha oo kale isbadda waa waxtar bulshada loogu talagalay. Ariga isagoo la joogu dhegaysanayaayo, markuu Axmed Cabdinuur yidhahdo waa ka laagay, isna wuu waxbuu laagaa, soo ma garanaysi? Waa la wada sare kaca. Marka isaga iyo Daysan iyo dhammaan waan wada xusaya asxaabtoo dhan, aad bay u salaaman yihiin. Waxaan kuu ogahay ruwaayaddaa maanta dhammaatay inay dhallinyarada wax weyn ka bedeshay. Maalintay bilaabantay iyo maanta shaqa iskuma leh. Iminka waad ogtoo dhallinyaradu waxay bilaabeen, waad iga arkay baabuurta yarar tukaanka laydhaa, waa kuwa waxaan ku yidhi waagi hore intay istaan dhigtaan bay la sugi jiraan inuu qofuuni ka kiraysto. Dee wadankiina waad ogtoo camal la'aan ba iska yar badan oo de waa Afrikaynu ma garanaysaa. Dabadeedna barnaamijkaa sida u dhegaysteen, waxaa layidhi nin iskaba qada, nin qaraab hela, waa in salaada la wada dhaqaaqo. Salaadaa la dhaqaaqaya, dhulkoo madow baa la yaacaya, meelaan basku marin bay marayaan, halkaasay kaa soo qaadayaan. 2000 oo shilin waa 25 senti. Intuu maanta oo dhan meelu taagnaan lahaa, gelin horeba bariiskii reerka wuu bisleeyey. Ruwaayadii haddaan dib ugu yaro noqonno, meelo yaryar badan oo aniga i soo jiito, wallaahi aanan yaraanba ku tilmaami karin, oon koli sidi dhallinyaronimadii dib kuugu celiya, oo maaragtay ugaaso oo kale iyo Aweysta, waa tii dukaanka haysatay. Aweysna markii xaafad dariska ah kusoo degay, runtii jacaylkaa jaarka waaba layska ilaaweeye. Waa taa ruwaayaddaa ku xusan oo ruwaayad beri hore hore lagu dhigay. Dee waxaa ku jirtay jalahayow inankii jaarkow kii jacaylkay badow, waa tii halkaa ku jirtay, ma garanaysaa? Marka markii ugaasa ayaa isjeclaadeen Aweys, dee waa tii ugaasana heesa uun qaada, waa tii dee soo baxday sidii hogol caanbaxa keligaa ma heesta meelaha ka heesaysa, iyadoo meherada haysata, iyadoo meelba fadhida. Dee waxaan ka heesaheedii waa tii weliba heesaha nuxurka leh ayay soo qaadanaysay, ay ka mid ahayd hodada rabbibaga jinka rohoydiye nina. Intaa miyaa ka bixi karaa? Maandeeq ma kama bixi kara.
Mastri, adagaba fanaanada oo codad cajaa'iba qaadaya.
Walle iyo billahi.
Faadmo. Haye, waad ka heli jirtay?
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Faadmo, weli waxaan jeclahay barnaamijka waynu kusii soconaynaa, waana kusoo dhaweynanaa mar kale.
Waaya.
Codadkaaga macaana kolleyba waan kugu ogeyn. Waxaan jeclahay inaan kusoo noqono barnaamijyada.
Waaya.
Matalan kii hore aan soo qaato, kan waan kusoo noqonaynaa hiigsiga nolosha.
Waaya. Kii hore noo gudbisay.
Waxaan xusuusanayaa wax kasta oo ku saabsan caafimaadka oo laga hadlayay, marka aad ka soo jawaabto wuxuu noqonayay meeshii ugu fiicnayd baad dhigaysa. Adigoo aqoontaada marka dib loogu noqdo, ma caafimaadka wax ka baratay? Bal howlahaaga adiga shakhsi ahaaneed in yar nooga sheekee.
Horta waxa weeye, maskaxdaada haddaad furto oo aad istiraahdo nolosha adduunyada qaabee, mid walba maskaxdaada waad siin kartaa. Qofna isagoo wax wata kumuu soo dhalan. Waxaad bilaabi kartaa nolol kastoo markaa xilliga adduunyada ku dhaqan ee joogto. Iminka barnaamijka caafimaadka oo kale marka dee aad soo dhigtaan, marka tii dhallaanka iyo ilmaha dib ugu noqono, naasnuujintii, waxaan anigu kuu ogsoonahoo naqaanaa, dhakhaatiirtuna ay noo sheegayaan, gabadha uurka lehi inay horta dhakhtar la socoto inta uurka leedahay. Oo de waagii hore ilmaha curyaanka wuu badnaa. Intan barnaamij soo baxday tallaalkuna waad arko ilma curyaan imka adduunyada wuu ku yaryahay. Soomaaliya hooyo daayacday ilmaheedunbuu maanta curyaan ka noqda. Booliyadaasi adiga arka wadaa layska mariyey.
Adigu waxaad tahay qof ka mida dadka weliba wax curiya ee sugaanta Ilaahay hibada u siiyey.
Haye.
Horta barnaamijkan iga waran qaybaha aad xiisaysay intii aad dhegaysanaysay dhinaca daraamaha. Weliba qaar baad ii sheegtay maalin dhaweyd, hadda aniga dadweynaha nala wadaag.
Horta anu barnaamijka aad baan u wada xiisaynaya, oo de Cabdilaahi Cawaandiba mid buu ahaa. Waa kii de Cumar Yare isagoo masaajidka tegaya gacanta soo qabtay ee uu Axmed ku yidhi, "Waryaa Cabdilaahi ow, inanka sii daa, masaajidkiisa ha tage." "Ma sii daynayo haddaad Axmed tahay." Uu Axmedna yidhi, "Warma nin baad ka weyn tahay?" Dhulkaabu taabto. Axmedna dukaan buu ka shaqayn jiray muraayadale weliba. Inankii Cabdilaahi dhulkuu taabtay, dhagax wuu ku miistay. Waa waxay maalin walba wada caalamka way ka dhexdhacaan, weliba Hargeysa ka dhexdhacaan, inankaa qaldana inanka wanaagsan laga reebaya. Aakhirkii Cumar waa kii guulaystay, hooyadii maqlay. Marka waxa weeyaan Saadana waa adigii arkayay dee. Saado waxa weeyaan xilligii ay sharafta lahayd ee Axmed meesha kala shaqaynaysay ee Axmed ku yidhi, "Walaal, guur u soo bandhigay." "Ma guur baad sheegaysaa mise wax kalebay tiri? "Iga daayo, kaa Yurub baan ka rabaa." Soomaad garan. Laakiin markii shalmadeedii dhulka ku dhacday, cumaamadii ee ay soo noqotay, markii dee arooskii ugaasa wax laga weydiinayay, dee ma Axmed uunbahaya, waa isaga uune, waa tii tiri. Yaa iminka raba Axmed inuu ka ogolaanayo kala warkama hayno. Marka
Waa gacan
waa gacan ugu jirta. Marka waxa weeyaan habluhu waxa u wanaagsan horta meesha magafahana horta waxa la yidhi waa laysku baalbaalaa, hablaha waa lagu baalbaalaa inay halkoodaa iska joogaanoo ay maaragtay wadankoodu maanta waa nabad.
Simankii guurka ku saabsanaa qaar baad ii sheegtay. Markaa balda kuwa guurka ku saabsan aad la yaabtay ee aad lahayd dib ha loogu celiyo waa kuwii?
Dhowr meelood baan dee horta ka rabaa, hase noqoto wakhtigaan day noo wada saamaxaynba. Faadumo waa tii Cibaada la talisay, aakhirkii waa tii tidhi, "Naa waxaad inankan waxaad yeeshaa qayladiina aad qayladooda ka raysatide, meel ha wada degaana iska rar." Dee sidaanu raraa inankayga ma rarayo. Naa inanka waa naftaada waad ku ilowday, inaga daayo, bal wayse dhowr samaysa bay tiri. Wayse dhowra naadna maxaad ku hadashay bay tiri.
Codsigaasi Faadumo ay codsatay qaybtaasi daraamaha in dib loo maqashiiyo ama maadayska ah hadhow ayaan ku soo noqon doonaa. Balse dhegaystayaal, idinkoo nagala socda laanta afka Soomaaliga ee idaacadda BBC da, dhegaysanayana barnaamijka Hiigsiga Nolosha ay soo diyaarisay BBC Media Action, ayaa waxaan dhegaystayaal jeclaha toddobaadkan aan sii amba qaadno qayb ka mida qaybaha BBC Media Action iyo qaabka ay u shaqayso inayn wax ka wada fahano. Waa qaybta cilmi baadhista amaba loo yaqaano researchka. Cabdirasaaq Aadan Cabdi ayaa toddobaadkii hore inooga warramay, gaar ahaanna waxa ay ku taagnayd sheekadiisu sida ay u soo cilmi baadheen in barnaamijkan Hiigsiga Nolosha la sameeyo. Toddobaadkan waxa uu ka sheekaynayaa sidii ay ula kulmeen dhallinyaro kala duwan oo markaasi ay uga keeneen waxa ay doonayaan in la sameeyo. Waa kan Cabdirasaaq, haynoo sii wado.
Marka dadkii dad ka duwan oo dhalinyar group kale ayaan wareysanay. Marka waxaanu ogaanay horta number one, ta koowaadee, inuu barnaamijku yahay mid dhalinyartii ay si fiican ugu wada xidhiirayaan, ay si fiican ugu wada xidhiiri karayaan oo jawaaba isugu soo celin karayaan. Labada shay laakiin asaasiyan ugu muhiimsanaa ee saddexdii mowduuc ay doorteen aanu ka aragnay inuu saameyn ku yeeshay dhinaca tahriibka, waxaanu aragnay dad badan inay horta uu ka hortegay oo uu wacyigelintii iyo saameyntiisii ku yeelatay inaanay tahriibin oo iska joogaan. Dhinaca waxbarashada wuxuu yeeshay in dadka qaar baa jira waxbarashada joojiyey ama iskaga tegey. Wuxuu ku dhiirigeliyey inaanay noloshu weligeed dee la isdhiibin, laakiin waxbarashadoodii haydana dib u bilowdaan. Sida sheekada qaar ku jirta gabadhawe ee dukaanka haysata islaanta ee jeclatay inay wax dhigato iyadoo shaqaysanaysa. Cibaadiyo Faaduma. Markii aanu intaa kasoo helnay saameyntu mashruucu yeeshay, haddana wejigiisii labaad ayaa bilaabmay bishii afraad ee
Marka aad joogtaan xafiiskan BBC Media Action ee Hargeysa ku yaala, idinku gobolada aad iminka aad iga waramayso ee matalan Puntland iyo koonfurta bartamaha Soomaaliya, dad idinka soo xog warramaa ma jiraan?
Waxaa jira dad aanu tababarnay oo goobahaas kasoo warama oo way kala duduwan yihiin, laakiin barnaamijkan waxay kasoo waramaan Garoowe, Galkacayo, Muqdisho, Baydhabo iyo Kismaayo iyo Hargeysa. Marka eriyooyinkaasi waxay iskugu jiraan qayb waa qayb idaacadaha ah, oo qaybta idaacadihii waxa weeye Hargeysa, Garoowe iyo Muqdisho. Laakiin Gaalkacayo, Baydhabo iyo Kismaayo iyo Hargeysaba waxa weeye waa meelaha ay dad sii tababaraa dhallinyartoo sii dhegeysay barnaamijyadu ay ka jiraan, oo bil walba qabta barnaamijyadan si ay iyaguna xog ururin noogu soo tala celiyaan wixii barnaamijkii lasoo daayay wiigii hore inta la dhegeysiyo dhallinyarta, dabeedna xog Dib noogu soo celiyaan, isku wada darno. Waa dad horta aad u firfircoon oo karti badan oo dhallinyara oo wakhtiga aan ugu talagalnaan u qorshaynana isla maalintay qabtaan maalinta ku xigta. Qaarna gelika dambe way soo diraan, qaarna maalinta ku xigtaba, ilaa ay duruuf ku xoog badan timaado mooyaane.
Aad baad umahadsan tahay. Adigu malaha waan naga codsan lahayd maanta inaan kugu celino siin ama wax barnaamijkeena ku saabsan.
Runtii horta dee barnaamijku maba kala dhacba oo bilow ilaa dhammaad dee kolley waa wax laga shaqeeyey oo aad iyo aad u xiiso badan oo qaybo qayb kuusii dhiibiso. Haddaad tirahdo qaybtaa keliyan ku eekaan lahaa, dee micnaheedu waxa weeye in maalin keliya laga dhigi lahaayo oo dee wixii intaa lagu joojin lahaa. Laakiin si wixii micna u yeesho, dee markaad kan daawataba berri ka maalina waa kakala sii fiican yahay. Marka anu waxaaban jeclaan lahaa inaan mid keliya lagu koobinay, laakiin wixii sida u dhammaayeen lagu soo wada celiyaa jeclaan lahaa.
Waa tahay dhegaystayaal, hore waanigii idinku ballan qaaday in qaybtii ama tusmadii ay xiisaynaysay Faadumo in ay toddobaadkan iyadiyo dhegaystayaashu ay dib u maqlaan in aan idiin soo gudbinno. Intiina dhegaysanaysay Faadumo hadalkeedii u dambeeyey waxa uu ahaa in ay jeclaan lahayd in ay dib u maqasho qayb ku saabsan guurka, gaar ahaana Faadumo iyo Cibaado markii ay u tashanayeen inay Khaalid u soo bandhigaan in Khaalid guursado Faadumo.
Macallin Khaalidow, Faadumaaba odhan jirtay xisaabta igu adag. Maanta anigaaba middan halkan dhaafin kari waayeyba.
Cibaada, anigu weli sidee way xisaabta iigu adagtahay oo waxaan macallin Khaalid dukaanka ugu dhiibay.
Xisaabtaan idiin dhigaya maba aha tii adkayd, fahan yarun bay u baahan tahay.
Cibaada kaa fahmad wareersan baan islahaaye, iyana maantaa bay ka sheekaynaysaa.
Faadumoy, soo tii xisaabtu gashay meelo waaweyn?
Maya, maya, weli meelo waaweyn maynaan gaadhin.
Macallinow, xisaabtan baha noo dambaysee, arrin baannu doonaynaa maanta inaannu kuu sheegno.
Soo khayrun ma aha?
Wax ka khayr badaniba ma jiraan baan filayaa.
Cibaada, macallin Khaalid dibkaynu ku badinaye, maad ka daysid?
Sheeg Cibaadoy arrinka haddiiba uu khayr yahay.
Macallinow, horta waad noo wadi doontaa duruustan aadna siinaysee, inkastoo aad Faadumo casharo badan guriga dee ugu dhigtay.
Waa run.
Horta waa tii Faaduma dukaanka kuu dhiibtay, xisaabta ay khaldayso uunbay ka fikiraysay inaan xooluu ka khasaarin.
Kow, haye.
Khayr Allaha ku siiyee, waxaan aniga iyadu isla garannay inaad hantida u dhaqaalayso.
Taasi waabay dhammaatay, waanigii furihii dukaankana la wareegay.
Macallinka shaah muu soo shubaa, Cibaadoy?
Ha tegina, suganaa shaaha soo shubaye. Macallin, waa tii laguu dhiibay markaa furihii dukaankii cusbaa. Dee furo kalena inaannu kuu dhiibno ayaannu doonaynaa.
Ma dukaan kale?
Nin kastoo dee adigii Faadumo aad kala daaweyn tihiin, haddana waxaan doonaynaa dee inaad hu isu noqotaan.
Allah, ma guur?
Naa Cibaado, macallinka waad kaga naxisaye.
Naa isug, run yeelkaba waa la caddeeyaaye. Khaalidow, arrinkaasaan kuu soo jeedinaynaa.
Horta waa wax dhici jirtay dadka kala daaweyn inay isguursadaan. Nebigeennii calayhi salaatu wasalaam ayaaba Khadiijo guursaday iyadoo 40 jir ah, isaguna aanu 30 kaba gaadhin.
Waa run, taariikhdaa waannu haynaa.
Laakiin su'aal madaxayga ka guuxaysaa jirta.
Oo ah?
Faadumo inankeeda Calina saaxiibba ayaannu nahay, soo markaa saaxiibtinimadii dhammaan mayso?
Soonigoo kuu sheegay hadduu Caasho helayba inaannu dibba ii soo eegaynin.
Reerka wiilu noqo baad igu tidhi, ma arrinkan buu ahaa wiilu noqoshadu?
Horta Cali anaa kaaga filan, reerkan wiil wanaagsan u noqona, dee waa sidaad u garatay.
Haa, waa sidaa arrinku, Khaalidow.
Horta waxaan ku fikiri jiray sideed ugaasa u heshaa xoola iyo baasaboor inaan u raadsado. Waa tii tahriibta aan ku guulaysan waayey gelisay.
Aweys bay calaf isku lahaayeen, waa taasaa kala meheriyey. Galabtana anigii Faadumo waannu tegaynaa arooska.
Iminka taniba waa nimco, waanan idinka aqbalay guurka Faadumo.
Maasha Allah, maasha Allah, dhammaataya talow macarab dhabaa.
Aad ayay u mahadsan yihiin jilayaashu. Toddobaadka dambe dhegaystayaal, barnaamijkeennan waraysiga Faadumo qayb kale ayaannu idiin haynaa. Waxyaabaha aynoo haysana waxaa ka mid a:
Maleeka xumada malagii ku dilayiyo mugdi wuu ka daran yahaye.
Barbaaray baradaadaamin barbaaray hala boqole.
Barnaamijkeennii Hiigsiga Noloshu dhegaystayaal toddobaadkan intaas.